Meelahana waa.
Haddu qabta, haddu qabta, qaba, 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 qaba. Waa ciidamada geesiyaasha ee Puntland oo gacanta ku dhigay afar saldhig oo muhiima kadib dagaallo culus. Sidoo kale muuqaalkan waa qaniimada maktabkii dacwadda kooxda Daacish oo ay qaniimaysteen ciidamada difaaca ee Puntland. Howlgallo qorshaysan iyo dagaal eriya dhulka ah oo lagu laayay in ka badan 30 dagaalyaan. Ciidamada Puntland oo la wareegay saldhigyadii deegaanada ku teedsan ee Togaga Sadow, Cadalle iyo Lugaha Raaraha ee Toga Weynaha ee Baalade. Ciidamada difaaca ee Puntland oo guulihii ugu waaweynaa ka gaaray jiidaha buuraha iyo sidoo kale saldhigyo badan. Sidoo kale qaniimada xarumo fara badan ayaa lagu soo bandhigay howlgallada culus ee Hillaac. Guusha ciidamada Puntland oo taariikh horleh u dhigaysa jebinta difaacyadii adkaa ay samaysteen argixisada kooxda Daacish oo si fudud lagu maray. Mid ka mid ah ciidamada Puntland oo ka sheekeynaya qabashada saldhigyadii maanta ee dhibka ay u somreenna, isagoo leh bil ku dhowaad oo xiriira ayaa rasaas toosa iyo jebinta buurahani ku jirnay si aan u fulino buuraha dhaadheer iyo sidoo kale difaacyadii kooxdu ay samaysatay. Muuqaalada dagaal toosa iyo rasaas lagu baacsanaya mid ka mid a firxadkii kooxda Daacish oo lasoo bandhigay iyo sida nafta uu ula baxsanaya oo cajiiba, rasaas dhowr jiha kaga socota iyo buuro dhaadheer uu isaga kala gooshayo isagoo cararaya. Dabaaldegga guusha ciidamada Puntland, la wareegidda xarumaha muhiimka ah, qaniimada faraha badan ee lasoo bandhigay iyo saraakiisha howlgallada Hillaac oo ka warbixinaya ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada nugu soo biir daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janaalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa ciidamada difaaca ee geesiyaasha Puntland ee isku dhaarsaday inaysan kooxaha argixisada ee Daacish aysan ku sii noolaan haraadigooda iyo firxadkooda dhulka haray oo ay weli xilligani ku baacsanayaan. Ciidamada difaaca ee Puntland ayaa gacanta ku dhigay afar saldhig oo muhiima, si gaar ah buuraha dhulka ku teedsan Toga Baalde, halkaasi oo dagaal qaraar oo ciri dhulka ah ay ku qaadeen goobihii ugu badnaa iyo xarumo kooban oo ku haray firxadkii kooxda argixisada ee Daacish ee rasaas ooda looga qaaday. Sidoo kalena howlgal qorshaysan lagu burburiyey xarumo iyo goobo gaar ah oo gacanta looga dhigay. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay muuqaalada iyo sawirada qaniimada maktabkii dacwada ee kooxda Daacish oo ay qaniimaysteen ciidamada Puntland. Waxaa halkaasi loogu tegay agab ay u adeegsanayeen maktabka dacwada ee kooxda Daacish oo muhiim u ahaa, sidoo kale agab iyo sidoo kale ee goobo muhiima oo ay u isticmaalayeen ayaa gacanta lagu dhigay, iyadoo lala wareegay xarumo iyo saldhigyo si gaara ugu teedsan halka loo yaqaano Toga Baalade oo dagaalka xooggiisa uu ka soconayey. Sidoo kalena lagu qaarijiyey horjoogayaal iyo dagaalyaano fara badan oo ka mid ah kooxda argixisada ee Daacish. Ciidamada difaaca ee Puntland ee ku sugan Calmiskaad ayaa maanta bililiqaystay maktabkii dacwadda ee kooxda argixisada ee Daacish ee si gaar ugu adeegsan jirtay gudbinta fariimahooda iyo sidoo kale hanjabaadda ay u jeedin jireen xilligii ay haysteen halkaasi dadka kala duwan ee ku dhaqan buuraleyda iyo deegaanada kale, iyagoo u adeegsan jiray markaasi faafinta fikradaha guracan ee kooxda iyo sidoo kale in halkaasi ay ku cabsi geliyaan dadka kala duwan oo ay la hadlayaan iyo sidoo kale goobaha kale oo ay ku sugayiin. Howlgalka qorshaysan iyo dagaal ciriya dhulka ayaa kooxda looga laayay dagaalyaano fara badan maanta, iyadoo lasoo bandhigay muuqaalo si gaara loogu baacsanayo horjoogayaal iyo dagaalyaano kooban oo ciriya dhulka ah, iyaga oo qaarkood iska tuuraya buuro dhaadheer, sidoo kalena nafta la baxsanaya kadib markii ay ka war heleen ciidamadoo kaabiga u soo fuulaya goobaha iyo xarumaha ay ku hareen oo ay markani si nafla caarinima uga cararayaan, iyaga oo markani cararka door bidaya ama cagaha ku baxsanaya, sidoo kalena rasaas ooda looga qaadayo. Muuqaalada cajiibka ah ee askarta ciidamada Puntland ay soo bandhigeen ayaa ah kuwa si weyn u muujinaya xaaladda dhabta ah iyo rafashada kooxda ee xilligani si weyn ugu rafanayso goobaha haray ee sida weyn loogu baaxsanayo firxadkii kooxda. Ciidamada difaaca ee Puntland ayaa la wareegay saldhigyadii ee deegaanada ku teedsan ee Togaga Sadow, sidoo kale Toga Cadale iyo Lugaha Raaraha ee Toga Baalade.
halkaasi oo ahaa goobihii ugu waaweynaa sidoo kalena muhiim ahaa. Afartan saldhig ayaa ahaa kuwo muhiim oo ah ciidamada Puntland, sidoo kalena loo maray dagaallo xoog leh iyo xeelado dagaal oo si gaar ay ugu adeegsadeen goobaha qaar iyo sidoo kale xarumihii sida gaarka weerarada xooggale loogu qaaday kooxdan ay muddo ku dhumaalaysanaysay, sidoo kalena xilligan markaasi wajahaysa kooxda cadaadiskii ugu weynaa iyo dagaalkii ugu xoogganaa ee dhowr jaa ah ee xilligani ku soconaya. Ciidamada Puntland ayaa soo bandhigay muuqaalada iyaga oo guulo waaweyn dagaalkani ka gaaray. Qaar ka mid ah ciidamada saraakiisha ayaa si cad u qiraya in ay guulo waaweyn ka joogaan dagaalkii maanta, sidoo kalena ay la wareegeen goobo muhiim ah, sidoo kalena gacanta ay ku dhigeen goobahaasi oo ay sheegeen inay ahaayeen kuwo dhibaato badan laga maray soo gaaridooda iyo sidoo kale inay gacanta ku dhigaanna oo muhiimad gaara siinaysa. Sidoo kale qaniimo ayaa loogu tegay xarumo fara badan oo kooxda lagala wareegay, sidoo kalena lagu soo bandhigay howlgallada qaniimada iyo sidoo kale agabka kale ee kooxda laga qabtay oo ay soo bandhigeen saraakiisha iyo ciidamada kala duwana ee difaaca Puntland oo aan idinla wadaagi doono qaniimada iyo agabka loogu tegay goobahaasi. Calmiskaad, ciidamada difaaca ee Puntland ayaa howlgallo ciri dhulka ah oo si weyn loo qorsheeyey waxay ka fuliyeen saddexdii cisho ee u dambeeyey, iyagoo kula wareegay deegaano ku teedsan togaga Sadow, Cadalle, Lugaha Raaraha ee toga Baalade iyo goobo muhiim ah oo ay soo bandhigeen. Muddada howlgalkani socday, ciidamadu waxa ay guulo muhiima ka gaareen argixisada kooxda Daacish, iyagoo ka qaniimaystay hub loogu tagay meydadkii iyo sidoo kale dhaawacyadii dagaalka ee ka mid ahaa kooxdii ee argixisada Daacish ee si weyn loogu jabiyey. Guusha ciidamada Puntland ayaa taariikh horleh u dhigaysa la dagaalanka kooxaha ka dagaalama Soomaaliya iyo sidoo kale tusaale weyn oo koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka kale ee la dagaalamaya kooxaha argixisada ee ka dagaalamaya ay tusaale u noqonayaan. Cid walba oo shaki gelinaysay Puntland guulahan inay ka gaari karta dagaalka ayaa maanta xaqiiqo noqotay. Puntland ayaa u dhabar adeegtay dagaal muddo soconayay, iyaga oo guulahan dagaal oo ay ciidamada Puntland ay gaarayaan ay noqonayaan kuwo taariikh dagaal ah iyo guulo si weyn ugu suntan howlgalka adag ee Hillaac sida weyn markani Puntland ay naf iyo maal ugu hurtay, iyagoo guulo weyn ka gaaraya. Mid ka mid ah ciidamada Puntland oo ka sheekeeyey qabashadii saldhigyadii maanta iyo dhibka ay u soo mareen ayaa ka warbixiyey, isagoo leh bil ku dhowaad oo xiriir ah ayaa rasaas toos ah iyo jebinta buurahan ku jirnay si aan u fuulno buuro dhaadheer iyo difaacyadii adkaa ay samaysteen kooxda argixisada ee Daacish si aan halkaasi uga saarno. Baalade, ciidamada difaaca ee Puntland waa kuwa ee buuraha iyo sidoo kale badaha aysan celi karin. Markaad aragto goobaha ay la wareegeen maanta, waa buuro sarsare iyo godad aad u dhaadheer, si gaara goobaha ceelka iyo goobo kale ayay kooxdu si weyn halkaasi difaacyo uga samaysatay, sidoo kalena kooxdu ay nafta ag dhigtay, balse tallaabo walba iyo sidoo kale dhagar walba ay ku maleegaan waxaa si degdega u furayey ciidamada difaaca ee Puntland. Muuqaalo dagaal toosa iyo rasaas lagu baacsanayo kooxda ayaa la soo bandhigay, iyadoo muuqaaladan ay idila wadaagi doona yihiin mid ka mid ah firxadkii kooxda argixisada ee Daacish oo si gaara lagu baacsanayo dagaalka iyo isaga oo nafta la baxsanaya, buuro dhaadheer iska tuuraya, sidoo kalena halis weyn gelinaya naftiisa. Sidoo kale dabaaldegga guushii iyo la wareegiddii goobaha dagaal ayay soo bandhigeen saraakiisha. Si gaar ah taliya Stomaj iyo saraakiil kale oo ka hadlay ayaa si weyn guushani ugu dabaaldegay. Taliya Stomaj oo ka hadlayay waxau yidhi: godadka ayaan ugu galaynaa, geedahana waan u koraynaa si aan iyaga u dabar goyno, ayuu yidhi. Waa kanaa muuqaalka baacsiga kooxda iyo sidoo kale dabaaldegga guusha ee saraakiisha.
Haddu qabto, haddu qabto, qaba, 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 ceelka waa haddaa laaya, haddaa laaya.
Raxmaan raxiim. Waxaan joognaa Baalade iyo ceelkii Sadow, meelihii shalay argagixisada aan ka xoraynay. Nimankii waxay isugu hareen wax yaroo kooban oo godad galaya, oo godadkiina haddeer ciidamada intaan ka dhignay qoryihii waxaan ba keenay inaan taayiro ku gubno iyo gaas baan u soo qaadanay. Ciidamadana hadda heesta ahayd waxa u baxaysa godkaa qootid bay kugu gubahayaan, geedkaa gasho way goynayaan, godadkaanu ku gubaynaa.
Geeskay galaanna waa goynaynaa, waana raacdaysanaynaa. Meel walbay ay lagu sheego ama gabaad ka dhigtaanna waxaan jecel lahay inaanu uga daba tagno oo aanaan ka harin. Waana guulaysanay, waana guulaysanaynaa, waana sii baacsanaynaa argagixisada ilaa aan dabar jarrona ma jecli inaan ka soo laabano.
Firxadkooda ugu dambeeya xaggee maraya hadda?
Firxadkoodii ugu dambeeyey hadda wuxuu isugu soo dhacay Baaladii, annaguna Baaladaan taagannahay. Meel walba iyo god walba oo lagu sheegona waxaan rabnaa inaanu ugu galno oo aanaan meel looga harin.
Shalay ceelka ciidanku qabteen magaciisa rabnaa, korneel.
Ceelka waxaa la yidhahdaa Sadow, waa ceelkii ay ka dhaansan jireen biyaha, wax ceelana uma harin. Jirgaamay xoogaa biyaabay dhuuxyadaa kala baxayaan oo jirgaamaah intaasna wax yar bay ku noolaan karaanin. Annagu dhaawac iyagii baan dheenaynaa, waxaan iyaga dhaawacooda la dhayi maayo, meydkooda qaadan maayaaniin. Annaga diyaaradihii baa nala jooga, caafimaadkii baanu wadanaa, meel walbana waa ugu gelaynaa. Waxa guuldarraysanaya ninka aan dhaawaciisana qaadan karin, meydkiisana qaadan karin, gurmadna aan heli karin, rasaasna aan haysan, wax walbana ay ka go'een. Laakiin annagu wax walba waa noo kumbad, wax walbana waa haysanaa, kana hari mayno ilaa kama dambeeya soo qabanno.
Taliya korneel, qiyaasaan waxaan rabnaa argaxisadii shalay Baalaada lagu dabar jaray meedadkoodii.
Ilaa dhowr iyo 20 baa oolaa, dhowr iyo toban godkaa oolaa, godkaa halkaa ka soo jeeda ilaa 10 baa oolaa. Waxa kana waaba iska yaacsi, dhuuxoo dhan bay iska waran yihiinba.
Dadkaas maxay u badan yihiin, kalar noocaysa leeyihin?
Waa Itoobiyaankii, dadka Itoobiyaankii magaalada lagu jiray. Caddaanku waa dhammaaday, wax yar baa ka haray, xabad iyo laba ah. Etoobiyaan bay u badan yihiin waxa kanu. Etoobiyaankaasuna haddee caddaankii baa baryar adkaayo, Etoobiyaan muxuu ka qaban karaa meesha?